Marka gabar la keenay isbitaal, wax saxiixaa la waayey, isbitaal Banaadir la keenay, dhiigbaxay u dhimatay. Khudbasiro la dhihi karaa sheekadaas oo kale, sababtee taa hadday qofkan xarig xalaal lagu xiri lahay, maanta ninkeeda ma la weyleen, ma dhudhuuma lahayn. Taleefon ka saxiixa la, xataa taleefonka wuxuu dhahay ma ka saxiixi karo.
In 90 kilomitir gabadha laga meheriyo waa caado dhaqameed soo jireen ah. Masaafadu waa caado dhaqameed soo jireen ah, taasoo bulshada Soomaaliya isticmaali jireen gu'yaal hore. Waxaase waayadan dambe bedelay dhaqanka khudbasirada loo yaqaano, kaasoo saameyn taban ku dhex yeeshay bulsho weynta Soomaaliya dhexdeeda. Haddaba si aynu wax uga ogaano khudbasirada, ayaanu bulsho weynta magaalada Muqdisho weydiinay aragtiyahooda gaarka ah.
Sababtoo ah masaafo haddii la yidhaaho, yaa gabar aabbaheed joogo, walaalkeed joogo, adeerkeed joogo, istuufaa inaa tuufaa meel oo 90 kilomitir aa waddo, aa ku soo nikaaxsato gabarti, aa haddana aa sii qariso, dhibaatada aad oo annaga aad noo hayso waayo oona dhibaateysay. Sababtoo ah ninkii xalaal ku dhasho gabadha oo doontay oo gabadha la soo siiyey oo adeerkeed, aabbaheed, walaalkeed, walaayada markaas wixii joogo, hadduu aabba dhintay adeeraa joogaa lagu yidhi, adeer hadduu meesha ka maqan yahay walaalaa joogaa lagu yidhi. Marka Ilaahay diintaa waa noo sirays. Marka inaa adeerkii, aabbaha iyo walaalkii inta inaa ka dulboodo gabadhii oo micnaha aa waddo 90 kilomitir aa geyso, gabarnimadeeda aa ku dheesho, hadhowna waa og tahay waxyaalo badanaa ka imaan karo. Waa lagu beeni karaa, uurkiyaa lagu diidi karaa, iyadoo cunugii haysataa cunugii lagu furi karaa, waaba dhacdaba, waaba aragnana. Marka waxaan leenahay masaafo bataatanba ma bannaanaba, sababtoo ah masaafada waxay keenaysaa waxyaalo badan oo waxay keenaysaa oo dhibaato eh. Dhallinyarta hadda dhibaatada nagu hayso oo dadka dhibaayo, dadka dhacaayo, dadka dilaayo, waxaa la ogyahay in dhammaantood ay masaafo ku dhasheen. Marka dhibaatada waxaa keenaya laazim fi shay la yidhaha. Hadduu meeshaan shay xun soo galo, laazim shay xunaa imaahayo. Hadduu meeshaan shay fiican soo galana, shay fiicanaa imaahayo. Marka waxaan leeyahay masaafo ma bannaano, habeen ma bannaano, maalin ma bannaano. Dadka caadaysteen oo masaafo waa bannaan tahay yidhaheenna, waxaan leenahay in Ilaahay u tooba keenaan. Ilaahay kafuururaxiim waaye. Dembiyaha waa la galaa, qof aana dembi galan male, aadanaa dembi galay. Geedkaasaa cunin la yidhi, geedkii cunay shaydaani asaga waa la soo racdeeyey. Ilaahuu berye, Ilaahay ducadiisu waa loo ajiibay, dembigiisa waa la laafay. Waxaan leeyahay culummada oo barnaamijkan dadka u horkacayso, waxaa waaye culummada culummadan ku daynayna waaye. Culummada haddee micnaha ee meesha ka qalloocdaanna, waxaa la yidhi laazim waxaa waaye meesha waa laga qaloocaa. Marka waxaan leeyahay masaafo ma bannaano, waa inooga digayaa insha Allah. Wallaahi weli iskuma diin aniga, laakiin waa liigu shitaaray. Haddana ma arkinoo xoogaa qofku micnaha oo iimaan leh, qofki iimaan lama aragtay. Ilaahay waaba Ilaahay waa dhinac martiyey saaxiibkay. Haddana ma rabi, mana ku fikir bini. Dhallinyartana waxaan leeyahay ninkii masaafo inuu ku fikiro oo reer ku dhaqo ou rabo, baadil waaye. Baadil adoo ujeedana Ilaahay waxaa dhalayso iyo waxaa u galmoo haysana Ilaahay xalaal kaaga dhigi maayo. Waxaan leeyahay inay masaafo bannaaneen. Dhallinyarta hadda ku tali jirtana inay masaafo gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay xalaal iyo waalid aa ka doonan karto inaad masaafo u aaddo oo aa qariso maaha. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay naga daayaan dadka isbaarada dhiga, dad dhibaya. Haddaa aragta adiga laasim fi shay aan ku dhahay, daayaan kuu sheegaba wax lee jira adiga ama masaafo ku dhashay ama kutub xoogaa xuute xuutiya, waxyaalo badanaa iska jiri kara, ma fahmino ya. Waxaa laga yaabaa xataa dad aan masaafo ku dhalan oo Ilaahay kuma daraadee dad dhibaayona waa jiraan ya. Laakiin waxaan leeyahay masaafada bataatanba inayna noo bannaaneen.
Qofka waalidkiisoo jooga waxaa lagu leeyahay bilaayo baadiyo jira aabaheeda. Marka waxaasna waa waxay ku dareen khudbasira ayadoo dembi ahayd ee haddana waxay kusii dareen beenay kusii dareen. Marka qudbasirada ha laga fogaado aan leeyahay dhallinyarada, wax fiican ma ahan. Diinteenni oo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xataa ma jirin waxaas, wax oo dadka mila awaala waayo oo dadka iska samaysteen. Marka waa kaasaa khudbasiradana wax xun aa ka aaminsanaha aniga, wax fiican ma ka aaminsanin.
Weli ma isku dayda adiga?
Weligay ma isku dayin. Waa isku dayey, laakiin micnaha maku aroosin qof, micnaha waa ku dayey, laakiin qof qofka iga diiday.
Markhaati ma ka eg?
Anina markhaatina waa noqdaa. Markhaati waxaa markhaati ka noqday nin askari oo derisna ahaanta dheer degmada Hodan, laba nin oo anigaas naqaano raxweyne maxaa la shiiqayaasha ahaayeen. Qolkan qol mugdi oo ahay, ma fahamtay? Nal gaduudaa ka shidnaay, nal gaduudna waa mugdi oo kale amaho. Marka qol mugdi oo ahay, lacag fiicanna mana siin adiga, $7 lagu meeriyey saddex qof, anagu waa $7 qaadanay. Marka khudbasirada wax fiican maahan, ha laga fogaado aan leeyahay dhalinyaro. Intaa ka fogaan kartiin ka fogaana, ha laga fogaado. Diinteena Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xataa ma wax laga soo micnaha farcay ma ahan, waa wax mila awaala, ha laga fogaado aan leeyahay, ha laga fogaado 100%, 100%. Dadka hore jaahilnimo ay u samey jireen, diinna ma haysan, micnaha aqoon maadina ma haysan.
Marka dadka hore yaa lagu dayan, dadka hore jaahilnimay ka ahayd oo dadkan dambena kas iyo micnaha iyo been iyo wax oo micnaha qofka waxaa laga yaabaa gabadha hadda wiil aabeed inay kasoo tagto oo la dhaho aabeed ma joogo, baadiyo jiraa, ayadiina micnaha lagu qasbo oo ogoleenba waxaas ma ogolo, been oo haddana oo qasab ku jiro waa meeshaas waa la dhihi karaa. Dad hadda waxaa jiro, hadda masalan ayaa hore isbitaalaa ku jira, ani isbitaal soosaa ku jiray, gabadhaa iga xanuunsaneed, ma fahanti? Marka gabadhaa la keenay isbitaal, wax saxiixaa la waayey, isbitaal Banaadiraa la keenay, dhiigbaxay u dhimatay. Khudbasiro la dhihi karaa sheekadaas oo kalea, sababtee taa hadday qofkan xarig xalaal lagu xiri lahay maanta ninkeeda ma la weyleen, ma dhudhuuma lahayn. Taleefon ka saxiixa la xataa taleefonka wuxuu dhahay ma ka saxiixi karoo dhahay. Marka khudbasirada ha laga fogaado, dhalinyaro.
Haddaba daawade, sidee u aragtaa dhaqanka khudbasirada ama masaafada? Se weligaa ma ka qayb gasho khudbasiro ama masaafada meel ay ka dhacayso? Cusmaan Maxamed Daahir, Cusmaan Dollar, Cosob TV, Muqdisho.